Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Galabtay waxaanu halkan isugu nimid inaanu warbixin ka dhiibno howlihii guddiga gurmadka abaaraha ay wadeen muddadii hadda abaartu jirtay. Warbixintii oo dhammaystiran waxaa noo jeediyey Sheekh Maxamuud, jasaakum Allahu khayran. Wixii dhaqaalana soo galay iyo wixii baxay iyo meelihii wax la deeqsiiyey oo la gaarsiiyey iyo wax hadda noo yaalla. Guddiga siduu ku shaqaynayo waa itus iyo itaabsi, waa hufnaan weeye, waa transparency. Lacagtaa halka milyan ku dhow ayaa muddadii guddigu shaqaynaya soo gashay. Lacag 600 ku dhow baa baxday, 300 iyo xoogaana sidii Sheekh Maxamuud uu sheegay hadda waxay ku jirdhaa qasnadda. Mar dhow baanu u fariisanaynaa meelaha baahiyuhu ka jiraan oo ugu daran yihiin baan waxaan rabnaa insha Allahu si deg deg ah inaan wax u gaarsiino, bacdamaa Ramadaanna lagu jiro, ciiddiina soo dhowdahay. Marka guddigu habeenii maalinba waa shaqeeyaa. Waxaanu abiil u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, kuwa qurbaha jira iyo kuwa gudaha jira. Waxaanu rabnaa inaannu idinka codsanno walaalihiin baahan in loo soo kaalmeeyo. Runtii abaartu waa kulushahay, marba marka ka dambaysa way ka sii daraysaa. Biyo la'aan baa jidha, raashin la'aan baa jidha. Dadku waxay ku noolaayeen xoolaha, waxaa lagu noolaa xoolihii. Xoolihii maanta caanana ma leh, ayagiina waa dhimanayaan. Marka dadkii waxay ku noolaadaan ma laha. Marka waxaan codsanaynaa in dadkan walaalaheena maanta aan garab istaagno. Guud ahaan Puntland meel kastoo aanu joogno, qof kastoo waxaad bixin kartid maanta bixi. Runtii guddigan waa guddi culamo u badan iyo ganacsato iyo xildhibaanadii iyo dowladdii intaba waa isku jiraan. Wax kastoona soo gala miidiyahaanu ka sheegnaa, iyo wax allaala iyo wixii la bixiyo iyo waxaanu hayno intaba si hufnaan ah. Waad maqlayseen Sheekh Maxamuud runtii sharaxii tirada badnaa uu jeediyey. Marka insha Allah waxaanu idinka codsanaynaa, idin sugaynaa inaad u soo kaalmaysaan dadkiina walaalaha ee abaartu taabatay. Akawntiyada bunuugta waa kuwaas dhabarka ku yaalla, runtii miidiyuhu way baahinahayaan. Qof kastaa wuxuu heli karo oo gurmad ah inuu la garab istaago walaalihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob inuu noo keeno. Ilaahay baa deeq leh oo dadka deeqi kara. Roob lagu nasto oo xooluhu maaragtay ku gaajo ba'aan oo dadku ku gaajo ba'o, Ilaahay waxaa weeye waan ka codsanaa Ilaahay inuu noo keeno. Mahad celiyo guddiga kan gurmudka abaaraha, dhabar adaygooda, dadaalkooda, safaradii kala duwanaa oo runtii ay gobollada oo dhan ay ku soo mareen, sida hufnaanta leh oo ay raashinka iyo biyaha dadka u gaarsiiyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.